Gaar ahaan xubnaha inooga yimi degmada Kalabaydh ee ururka Dalladda Barwaaqo, aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Anigu kole waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxa aan u tartamayaa xilka guddoomiyenimo ee ururka degmada Qoriley ee Badbaado. Sidii aan horeyba aan u wadnay, waxaan insha Allah haddii lahayd ma qaban doonaa waxyaalaha ugu horeeya waxqabadkayaga koowaad wuxuu noqon doonaa in aanu ururka u yeelno xafiis. Qodobka labaad, in aanu ka shaqayn doono deegaanka, haddii ay tahay nadaafadda, dhanka nadaafadda, haddii ay tahay dhanka horumarinta, haddii ay tahay goobaha danta bulshada inaan ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, isku xidhka dhalinyarada degmada Qoriley, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba iyo kuwa dhexda, haddii Ilaahayno. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, haddii Ilaahayno, dhulka ay biyuhu xidheen, biyo xidheenno oo kale inaan u samayno, haddii Ilaahayno. Anoo ku hadlaya afkayga, waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahayno, insha Allah in aan ka shaqayn doono sida baliyada inaan biyaha ku duuno, meelaha biyuhu goosteen oo kale. Wixii Ilaahay inagala qabto insha Allah waan rajaynaynaa.